Qalabyada lanagu soo caawiyeyna ma in dib loo iibsadaa la doonaya? Dhakhtar baa lanoo dhisay, dhakhtarkii lanoo dhisayna qalabkoogii ma hayno. Dee bal ninkii dhisay loogu soo shubay lacagta halkuu geeyey ha weydiiyo. Oo Cabdibalaag weliba ah, dadka kale maxaa la iskugu isagaa qandaraaska qaato, qalabkiisii lanoogu dhiibay, qalabkiisii halkuu geeyey dee hanaga jaahi taro. Haddaanu ree kala baydhna, kala baydh annagu dawladda waxba kuma qabno, waxaanu ku qabnaa ma jirto. Dhakhtarkii ay noo dhisteen baa qalabkiisii dib loo iibsaday. Haye, annaga waxba lanooma dhisna. Afar maqsinoo jaajuura meel lalaga taagay. Ee bal iyagu dawladdu ha isweydiiso qoladii ku lug lahayd. Haye, qoladii ku lug lahayd iyadu dawladdu ha isweydiiso oo qalabkii afartii maqsin ay noo dhistay dee qalabkii la dhex dhigayey dee hana siiso.
Anigoo ka mid ah dhallinyarada ama da'yarta magaalada Kalabaydh, waxaan halkan ka caddaynayaa mas-uuliyiintii ay qusaysay arrimaha dhakhtarka Kalabaydh, waayo dhakhtarkii waa la dhammaystiray. Markaa cidda ay qusayso ee kontaraadkaa qaadatay waa inay dhakhtarkii sidii loo furi lahaa ay dhammaystirtaa. Iyagaan uga fadhinaa, waayo Jabuuti way ka soo dhammaato, waan ognahay. Halka kale maanta ay wax nagaga maqan yihiin dhakhtarkaasi uu ka dhaqaaqi laayahay waa ciddii kontaraadka qaadatay. Markaa ciddaana waxaa ka mid ahayd Cabdilaahi Balaag. Markaa waxaanu ka dalbanaynaa in hawshaasi iyaguna, maadaamay muwaadiniin reer Somaliland yihiin, weliba reer Gabiley ay yihiin, inay hawshaasi si dhaqsale noogu furaan, waayo baahidii aan marka hore u dalbannay maanta Kalabaydh kamay baabi'in. Sidii uunbaa hooyadu iyada oo isku guri gaadhaysa lala ordaya. Markaa waxaan ka codsanaynaa si dhaqsale in dhakhtarkaa lanoogu furo.